Inaan u mahad celiyo dadkiina soo dhoweeyey oo sida diiran noo soo dhoweeyey oo aeroboortka nagu sugayo, qorraxda noo istaagsanaa, iyo guddigii abaabulka oo shirkan inuu dhaco abaabulkiisa mas-uul nooga ahaa oo iyaguna si fiican u shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqhayaa meediyada halkaa noogu timid oo na waraysanaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, sidii ay sheegeen odayaashii aniga iga horreeyey, annaka mishinka iyaga halkaanaan u nimid waxaa weeye inaan u adeegno gobolkan oo ah gobolkayagii, inaan ka shaqayno mashruucaas aan hadda odayaashu sheegeen oo ah Mudug Development Forum Project, oo horumarka iyo wax allaale iyo wixii annaku aanu qaban karno aanu ka qabanno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu garab galo. Intaasu waa intaanu u nimid. Wixii detailsa iyo sida wax loo samaynayo iyo waxaas waxay ka soo bixi doonaan shirarka haddii Ilaahay idmo noo bilaabanaya maalinka Axadda ah. Intaa waxaan ku darahayaa, warar baan maqlahayay, meel kalea laga soo diray, dad shida wadaa yimid, waxaa laga soo horjeedaa Puntland iyo dagaalada ka socda buuraha iyo waxaa. Annaku waxaama nihin, annaku waxaanu nahay dad reer Puntland ah, reer Mudug ah, gobolkooda yimid, nabad iyo wanaag u yimid, doonahayana inay wax ka qabtaan wixii aan qaban karno. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye lama shiri karo. Anigu madaxweynaha waa la soo shaqeeyey, mana qabo warkaas warka madaxweynaha inuu yahay. Waxaan isleeyahay war meel kale ka yimid. Madaxweynuhu dimuqraasiyad buu ka shaqaynahayey, one man one vote buu ka shaqaynahayey, dadka xorriyaddiisu ka shaqaynahayey. Marka yaan la shirin iyo taasay isu qabanahayaan ma aqaan, laakiin anigu umalayn mahayo warkaasu war madaxweynaha inuu yahay. Waxaan isleeyahay warkaas waa war meel kale ka yimid, mana fiicna. Dadku waa shiri karaan, xor bay yihiin. Wixii wax crime ah wada ama dhibaato wada dee waa wada qabanaynaa innakoo dhan, laakiin danaha iyaga inaanu ka shiro, gobolka iyaga u shiro, dadka iyaga maxaanku idhahdaa u qareenno, uma arka anigu inay tahay wax dembi ah. Intaa kadib aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadka halkaan hadda yimid oo uu idiin sheegay sheekhu Sheekh Maxamed waa dad ganacsataa, waa siyaasiyiin, waa culummadii Soomaaliya oo dhan, adduunka o dhan laga yaqaanay, no Soomaaliya globally la yaqaanay waad garanaysaan. Waa dad mas-uuliyiina, dad jago u yimid maahan, dad interest iyagu ay leeyihiin u yimid maahan. Qof qof baad noo garanaysaan. Marka waxaanu u nimid inaanu gobolkan u shaqayno, u adeegno. Meeshaan waa meeshii berrita markii one man one vote la gaaro aanu ninkii siyaasad doonaya oo doonaya suduuqiisa inuu dhigto. Marka inaan ka shaqayna inta ka horraysaanu rabnaa haddii Ilaahay idmo. Aad baa umahad.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.